Bisinkaa u weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiin u weyn, xijaabna burdaha u weyn. Bilaash layskama hadlay, jacaylkaad beertay baa intaa igu baahayey. Boggii aramaa ku weyn, wadnaha boholyo ku weyn, caashiqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkaygaadaa ku weyn.
Daawadayaal, kusoo dhawaada abwaan Cabdi Cali Boos oo waraysi gaar ah aynu kula yeelanayno xarunta Daljir ee Boosaaso. Abwaanka sugaanta Soomaalida ayuu muddo dheer uu ku dhex jiraa. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa howlwadeenadii wakaaladii faafreebka riwaayadaha ee Soomaaliya oo xilal kala duwan uu kasoo qabtay. Waxaynu ka wareysan doonaa bal waayihiisii fanka maanta.
Waa mahadsantihiin idaacadda Daljir, waa dhowahay insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, abwaan, bal waxaad warbixin naga siisaa taariikhdaadii oo kooban ee dhinaca fanka iyo sugaanta.
Taariikhdaydoo kooban, adigu waxaan kaaga soo bilaabayaa waktigii dowladdii ay jirtay. Waxaan ahaa ka mid ahaa meeshii la oran jiray faafreebka ee lagu kontarooli jiray riwaayadaha iyo filimada. Halkaasaan adigu 10kii sano u dambeeyey waxaan qaabilsanaa faafreebidda iyo kontaroolidda riwaayadaha. Kadib burburkaasaa dhacay. Afrikadaas meel walba waa soo maray, meelo badan. Calaa kulli xaal, hadda waxaan joogaa Boosaaso. Sugaantu marka sugaan badan oo aan sameeyey waa jiraan oo muxuu ahaa ku saabsan xaaladihii burburka, kuwa jacaylka ah, kuwa wacyigo kale oo ka duwan ka hadlaya. Marka
Xilliga aad bilowday, qaabka ay kugu dhalatay iyo weliba sugaantii ugu horreysay ee aad samaysay.
Wallahi ma xusuusan karo, laakiin sugaantu muxuu ahaa alifaadu waa wax heredity ama dhaxala kowdhe, oo inta badan waxa la yidhahdo waxa laga dhaxlaa hooyada iyo abtiga iyo. Marka yaraantaydii waxyaaba badan oo aan samayn jiray oo waqtigaas jacaylkii iyo u badnaa ayaa jiray. Marka waxaan garanayaa nin saaxiibkay oo la yidhaha Xuseen Cabdibarre. Iskoolka markaan dhammaynay baa isaga waxaa lagu qoray Ceergaabo. Waxaa jiray yani sanad macalinimo ah oo national service la yidhaahdo baa jiri jiray. Waagii dambe gurmad iyo waxaase loo bedelay. Anigana waxaa laga tuuray Dajuma. Dajuma marka waa meel kuleeja, nin gurigiisii iyo Xamar iyo ku koray kuleejkaa marka waa igu fool xumaatay. Marka dowladdii baa shaqayso, boostadu waxay kugu imaanaysaa 2 maalmood dalka iyo dibadda ama 3 maalmood. Warqad buu ii soo diray isagoo sawirkiisana ii soo diray oo waa cayilay, oo markaasuu yidhi meeshaasaan joogaa Ceergaabo. Anigana bariiskiina waa cuni kari waaye, bariis fuusta lagu karinayo oo kuleeja ya habeenkiina waxa lagu casheeya masago aan la tumin oo isheedii qabta. Marka halkaasaan waxaan uga sheekeeyey noloshii aan ku jiro iyo wax noocaasa ya. Waagii dambeetono waxaan ka mid ahaa dadka kontaroolaha riwaayadihii.
Waata marka maxaa ka mid ahaa heesihii ugu horreeyay oo adigu aad samayso?
Heesihii ugu horreeyey aan sameeyo, horta heesahaas lama qaadin ya, laakiin heesa dambe oo la qaaday waxaa ka mid ahaa heestan la yidhaahdo Beerkaygaada ku weyn oo Kooshiyara qaado, Mukhtaar Xamuurad, Samuuri, Leyla Cabdulaahi, Aamina Dhool, Faysal Xasan Ciise Hawaase, Axmabiif, raggaasaa qaada, ma garatay?
Waa tahay. Marka heestaas Beerkii Adaa ku Weyn, bal qisadeedii iyo nooga warbixi.
Adigu waxay ahayd 96-dii, 1996-dii waxay ahayd Addis Ababa. Annagoo group ah, Faadumo Qaasim, Axmedey Karama iyo Cabdicasiis Karaama, Shamuuri Kooshiyare, baan xaflad martiqaada aadnay.
Xafladii marka waa ka nimi oo goor adigu waxaan ka nimi adigu 11 saaca. Gabar adigu reer Jabuuti oo dibadda ka timi baa waxay tiri, "Waxaan ii samaynaysaan maanta waa happy partygaygii." Marka halkaas ayadaan ka nimi. Marka xaaskaygoo bannaanka taagan ayaan gaari kasoo degna, cunug yar haysata. Sheekadan aan ku baxayna inaan xafladda aadayna way ogatay. Markaas waxay tiri, "Intaas naagu hees u sameeyaayo, weli hees iima samayn." Shamuuriyaa soo booday, wuxuu yidhi, "Waa khasab in lagu sameeyo." Kowdhe marka heestaas halkaasaan ka bilow. Bilow bisinkaa u weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiin u weyn, xijaabna burdaha u weyn. Bilaash layskama hadlay, jacaylkaad beertay baa intaa igu baahayey. Boggii aramaa ku weyn, wadnaha boholyo ku weyn, caashiqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, barkaygaada ku weyn.
Beerkayadaa ku weyn.
Halkaas ku bilaabatay. Marka adigu waxay ahayd hees aan adigu xaajiyadayda aan u qaaday oo aan u sameeyey. Waa kaa.
Waa taa. Marka inkastoo heestaas adigu aa samaysay, haddana xoogaa isqabqabsi fanaaniin baa isku qabsaday oo anaa qaaday, anaa qaaday iyo hawshaas garteeda ma gashay?
Maya, fanaaniinta adigu fanaanin badan qaadata taas inta badan isuma qabsadaan. Adigu hees waxaa iskale ninkii original u qaaday oo ugu horreeyey. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Kooshiyare, Maxamed Maxamuud Kooshi Kooshiyare. Shamuuri oo qaaday waa arkay. Gabar la yidhaahdo Farxiyo Rasta waa qaaday. Leyla Cabdulaahi waa qaaday. Kowdhe marka fanaaniin badatay, xataa waxaan arkay gabar caddaan oo qaadaysa, ya naag caddaan ah oo qaadaysa xataa waa arkay. Marka adii wax walba ninkii originalka ahaa baa muhiim ah. Inagu copyright iyo waxaas ma danayno, qof walba waa qaadaa.
Waa tahay. Dabcan adna xaalad baa kaga gudbaysa ama aad ku dejinaysay. Inta ayna kaga gudubno, kadib maxaa xigay?
Kadib adigu heese kalaa xigay, gabayo suugaan badato Ayaa xigay, gabayo badan baa xigay oo dhinaca muxuu ahaa wacyigelinta iyo xaaladaha dalka, ma garatay?
Oo ay ka mid ahaayeen.
Marka
Dhanka sugaanta oo kale maxaa ka mid ah haddana isla arrimaha jaceylka oo qaybtoodna aad Boosaas aad ku samaysay adigoo jooga?
Waxaa ka mid ah Faysal Xasan Ciise oo Dubay jooga baa Faysal Xawaasi u yaqaanaan.
Faysal Xawaasi dadku garanaya.
Baa wuxuu ila soo hadlo, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa fanka inaan ku biiro, hees inaa ii samayso." Heestaas heestii ugu horreysay anaa u sameeyey. Hees waxaa la yidhaha Sabiib. Jacaylkii sabiib, sonkor iyo macaan sidii malab ahaa, ma hadduu sun iyo sibir kuu dhadhamay ood saaqsanta, qalbi saafi oo sidii aad ogayd kuu sooman adi marna lama sire, waa sare kacdoo seeraha fog iyo samadaa tagtay, armaa siibataa oo soo dhacda. Ya taas Isagaan u sameeyey. Haddaba waa Faysal Xawaase, wuxuu ka mid yahay xidigaha fanaaniinta loogu jecel yahay.
Mar hadduu sooniyo, mar hadduu hoosoniyo, sibirkuu dhadhamay waad saaqatee. Mar hadduu sooniyo, mar hadduu hoosoniyo, sibirkuu dhadhamay waad saaqatee. Qalbi saafiyo sidii aad ogayd ku soo manay lama siri kare. Qalbi saafiyo sidii aad ogayd ku soo manay marna lama sire. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibataayoo soo dhacdaa. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibataayoo soo dhacdaa.
Maxaa kugu dhaliya heestaas, abwaan?
Adigu heestaasi waxa waaye heesoo dhan ba haddaa aragto oo waxaad aragtay, waxaad qiyaastay, waxaad bulshada ka dhex aragtay, ya ma garatay? Marka waa qof qab weyn ya oo dumar laga hadlaayo oo yacni waxaa arkaysaa adigu maalin walba oo aragtaay qof waxaa arkaysaa wanaaggii uu waday ama jahadii u socday misena jaha kale u muuqatay oo samada isla tegey, sidaa ka arkaysid.
Iyo marka qisadaas qabsatay ee tusaale ahaan?
May, waa waxaan bulshada ka dhex arkay. Sidaa beejka dambe ka arkayso, jacaylkii sanado sooyaalka taxan soo jireen ahaa miyaad saashato salaantan xataa isla seegannahay. Suuqa haddii laysla hor yimaado laysma salaamayo. Suul dhabaala iyo saqar kuu baxdaa kuu sawirantay oo sidaadii matid waa sare kacdo seeraha fog iyo samadaa tagtay armaa siibataa oo soo dhacda. Adigu waa lamaane aan arkay oo ay sidaasoo kaleeto wanaaggii markii horena wanaag ku wada socday, markii dambena gabadhii qab galay, ya ma garatay? Taasina waa mid. Aamina Dhool hees wadanaya oo bay qaadaysaa la yidhaahdo nafla cararkii, cagabararkii, iscaburintii, ya cunsurkii guur, dowlad caamiyo cir onkoda iyo daruur curataa cashriye dhulkii caafimaadnoo caanalulanoo iscafinayo ciiddii hooyana caawa waa nabad. Taasina waa mid.
Heesta Erga Caashiq iga waran.
Erga Caashiq, Erga Caashiq waxay ahayd nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Maxamed Dhiif ayaan israacnay, xaafad baan tagnay. Xaafaddaasaan maalintii joognay. Gabadh hadda Nawaal la yidhaahdo baa xaafaddeedaa deganayd. Marka waxaa noogu yimi BK oo markaas Boosaaso deganaa baa noogu yimi. Meeshaan wada fadhiisanay, kabankiisu wataa. Marka xoogaa BK markaan sheekaysanay waan arkay xoogaa alifley inuusan ahayn oo kabanka si fiican u tumaayo baan heestaa u dhiibay, Erga Caashiq, iyo gabadhii nacsuuntay oo aan martida u ahayn. Ya qoraxdoo ilays uunka nuurisiyo aroor waa baryaay, ubax dayr baxaay, arag quruxsanay, indha caashaqoo adi aawadaa ku ooyayo ooman baan ahay, erga caashaqoo aqalkaaga timi, maxaa odhan lahayd? May erin lahayd? May inkiri lahayd? Ma albaabadaad iga oodan lahayd? Mise aramidaad ila qaybsan lahayd? Maxaa odhan lahayd? Si wanaagsan laxan fiican uuna u sameeyey.
BK baa heestaa qaaday.
Markii dambe BK marka uu laxanka u sameeyey le heesta, nina erayadu sameeya, nin muusigu sameeya, nin laxanku sameeya, nina codku qaada. Markii dambe waxaan u dhiibay marka Axmed Diif. Waagii dambe watay Hargeysa isku qabsadeen. Dee waa lay weydiiyeen, laxanka waxaa iska leh BK, codkana waxaan u dhiibay Axmed Diif. Waa kaa.
Iyada iyo heestii la dhihi jiray Diiwaan ee Welcome uu lahaa, muxuu ahaa, xoolaha, heesihii waraabka iyo wax noocaasa loogu soo qoraa. Ereyo badatay oo hadda waxaa arkaysaa dhallinyaradii hadday ku hadlay wax kastoo xumaan loo yaqiin wanaag buu noqday. Wallaahi hebelow, hebel hebel maanta waa shidan tahay, waa gubatay weeye, wax gubtayna qurux muu leeyahay. Ya gabadhaas waa kala kacsan tahay, maxay tahay? Yani wax wixii xumaa oo dhan baa lagu faanaya. Marka waxaa umalaysaa yaraantaadii darbisaar ma samayn jirtay, gacmo socod, madaxa in lagu socdo iyo gacmaha meesha lugaha lagu socon lahaa. Dhalinyarada hadda soo joogtaa erayaday ku hadlaayaan waa eraya ya mararka qaybtooda anaanba garan.
Guud ahaan waraysigan intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa, aynu ku wareysanaynay Abwaan Cabdi Cali Boos oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, oo aynu ka wareysanaynay sugaantiisa iyo weliba guud ahaan tan Soomaalida. Daljir xarunta Boosaaso ayaynu ku wareysanaynay. Waraysigan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.